Barnaamij xiiso badan ayaan idin wadaa. Waxaan idin leeyahay oon jeclahay badankiina inaad danaynaysiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Koobkiina shaaha, qaxwadiina, waxaad jeceshiin, kafayga, kubashiinka, waxa dhan miiska soo saarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan arkayaa kooxdii Maalin Group amba shirkadii Maalin Group oo hawada dib ugu soo noqotay oo halkan fadhida ayaan ujeedaa, saad aragtiinba. Soo dhawaada idin leeyahay walaalahay. Waxaan rajeynayaa dad badan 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 oo ay jiraan inay jiraan oo ay ka guuxiso qalbigooda Maalin Group. Maalin Group saan wada ognahayba inuu dad Soomaaliyeed afar intay Soomaali ka kooban tahay inuu gacmaha isugu dhuftay amba uu hilfaha u qaada ayaan ognahay shirkadan Maalin Group oo ay maaragtay sidaa intay maalgashi ku sameysteen oo ay maalgashteen ayaga oon waxba ka qaadan, waxooda dhigan jiray, waxooda dib ugu ceshan jiray, in la yiri subaxii ay lacagtooda sugayeen in la dhaho intaasoo lacagah ayaad leedihiin, in oo waxaa maaragtay ogtiin amba ka wada dheregsantiin inay gacmaha isugu dhufteen oo ay dhaheen wixiiba waa la dhaca wixiinoo dhanba. Saad ogtihiinba dad badan baa horta ku faa'iiday, dad badanna way ku khasaareen. Sideedaba meel haddii wax la gashto waxaa ka yimaado khayr iyo khasaaro, waayo maaragtay waxaani waa wax oo maaragtay Soomaalida waxay ku mamahdaa sideedaba shul amba shal. Horta dad badanaa ka faa'iiday, dad badanna way ku khasaareen, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah bidmillah kariim yaan idinkaga hordhicin. Kolleyba dibay usoo noqdeen sidaan hadda ciwaanka kore ka arkayay, ayaga oo dib u sameynayo. Ma soo dhegeysan weli, waa isla dhegeysanayna, idinkama hor dhegeysanayo, idinkagama hor dhacayo, waan isla dhegeysan doonaa insha Allah. Rajadeyna kolley ma xumo, Soomaalida rajadeeda kolley ma xumo, ayagana waa dad Soomaaliya. Insha Allah Allah u fududay ayaan leeyahay. Horta intaana ka hor dhicin amba aana canaanan amba aanan ammaanin, maadaama aanan waxba ogeynba, aan isla dhegeysano walaalahay. Laakiin waxaan idin leeyahay dhegihiina iyo qalbigiina iyo maskaxdiina intaba iyo amaahiya oo adinkoo degan dhegeysta oo dhuuxa, maadaama aniba aanan hore usoo dhegeysan, waan isla dhegeysanaynaa, waxba idinkagama hor dhacayo insha Allah. Welcome ayaa idin leeyahay, codka ayaa noo furaya insha Allah.
Socdo hadday dhib badan tahay, xoolaheenni baa maray. Markaan marinayni xoolaheennana ma aynaan tashanaynin. War haddoo dhibna soo gaadhay aan tashanno.
Waxaan leeyahay wanaagooda heli doonaan.
Wax magaalada ka jiro iyo waxaa ku mashquulsan tihiin waxba idiima tarayso, annagana aan nagu dhibinina, idinkana isku dhibina insha Allah.
In la isdiiwaangeliyo oo wax la caddeeyo oo jid la qaado oo la isla socdo hadday dhib badan tahay, xoolaheenni baa maray. Markaan marinayni xoolaheennana ma aynaan tashanaynin. War haddoo dhibna soo gaadhay aan tashanno. Dee kolley ninkii garab maray ee diiday isagaa garanaya meeshii uu khayrku og yahay, laakiin annagu waxaan go'aansannay in diiwaangelintii ay halkaa ku ekaato oo diiwaangelinta wixii ka dambeeya aan phase two uga gudubno oo intii isdiiwaangelisay hawshooda aan wadno.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in wejiga labaad oo ka kooban labadan qodob in aan caawa u gudbi doono. Qodobka koowaad waxa weeye macaamiishu isu soo diiwaangelisay waxay heli doonaan lambar gaar ah oo aqoonsi ah. Waa lambar arrintii koowaad, kaas oo ah ID uu yeelan doona qofka maalin macaamiisha u ah shirkadda la yidhaahda Maalin Group. Qodobka labaad waxa weeye oon halkan caawa ka caddaynayno, shirkadda Maalin Group waxay bixinaysaa shahaado caddayn ah oo ah taas oo ah maaliyaddii qofka xisaabaadkiisii muxuu ahaaye wuxuu qaatay wuxuu dhigtay caddaynayso. Labada qodob ayay shirkadda laga bilaabo caawo u gudbaysaa.
Diiwaangelintaas waxaan ka rabnay inuu qof kasta wuxuu shirkaddan ku darsaday iyo sidii xaaladdu ahayd uu kasoo warramo. Culeys badan aan kala kulannay. Soomaaliduna waxay dabeecad u leedahay ama ay jeceshahay in waxa qeybka ama ummadda ka qarsoon ay raadiso. Annagu waxaa muhiimkeenu ahay hadda shirkaddii xoolahii lagu sheegtay iyo qaabkii wax u dhaceen inaan ka warbixino, laakiin hadda insaanku ama Soomaali haddaan nahay waxaan dabeecad u leenahay in wax badan oon meesha jirin laga shaqeeyo.
Diiwaangelintaas caawa waxaan rajeynaya insha Allah, guddoomiyahana waa sheegay, way naga soo dhamaatay. Waxa loo shaqeyn doonana insha Allah waxay noqon doonaan dadkii isu soo diiwaangeliyey. Phase two markaan dhahayna waxay tahay waxaa loo baahan yahay sidii loo helaa shahaado ama loo helaa qof kasta oo shirkadaas ka mid ah oo u helaa ID ama
Daawadayaal qusuy.
Sheegin shirkadda sharafna u ah, qofkana xogtiisa sir u ah. Arrintaas waxaa fududeyn karo inay dadku soo saxiixaan meesha laga rabo inay soo saxiixaan. Meeshaas markay soo saxiixaan ay soo diraan, kuna soo diraan emailada meesha ku qoran, si shirkaddu ugu dhaqsi badnaato una fududay diiwaangeliyo. Phase two markaan dhahayna waxay tahay waxaa loo baahan yahay sidii loo helaa shahaado ama loo helaa qof kasta oo shirkadaas ka mid ah oo u helaa ID ama aqoonsi number oo lagu aqoonsan karo, si markasta magaciisa aan ugu sheegin. Shirkadda sharafna u ah, qofkana xogtiisa sir u ah. Arrintaas waxaa fududeyn karo inay dadku soo saxiixaan meesha laga rabo inay soo saxiixaan. Meeshaas markay soo saxiixaan ay soo diraan, kuna soo diraan emailada meesha ku qoran, si shirkaddu ugu dhaqsi badnaato una fududeyso. Waxaan rabaa inaan ku daro oo waxaa u suurta gashay diiwaangelinta ka qayb qaatay dad ku dhow 1300 oo qofood. 1300 oo qofood waa dad arrintaas xoogna geliyey, waqtina geliyey, awaamirtii aan farnay shirkad ahaan nagala qayb qaatay. Dadkaas oo 1300 oo qofood ku dhow waxaa shirkaddu emailkeeda iyo nidaamka shirkad ahaan u helay dad gaaraya 910 qofood oo helay inay shirkaddu xisaabteedna u saxdo, approvalna shirkadda ka helay, oo nidaamka shirkaddaasi waxay ugu dhiibteen iyo sidii xaaladdu ahayd shirkad ahaan iyo approve garaysay. Dadka dhiman oo 320 ku dhow ayakana weli shirkadda akhbaarteeda iyo xisaabaadkooda qaldan. Dadna lama yaqaano, dadna waxay iska soo buuxiyeen, dadna magacyay kasoo tageen, dad xisaabtooda kasoo tageen, dad waxay kasoo tageen waxyaabo badan oo qaldaad ah. Marka dadkaas technical problem ayay ku maqan yihiin mooyaane wax kaloo shirkad ahaan ay ku maqan yihiin ma jiro. Ayagana insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u dhammayn doonaa. Ayagana waxaa jecel lahaa waxyaabihii shirkad ahaan loogu diray inay kasoo jawaabaan ama usoo fududeeyaan si ayagana aan
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Haddaan anigu ka hadlo, waxaan ognahay inay dadkan ay group group, ayagoo group isku eh haddana kala ahaayeen group group, oo nin walbaba sida aniga dad badan oon la socdo amba la xiriiray ay ii sheegeen amba ii caddeeyeen, dadkan dad badan oo groupaahay ahaayeen oo wax isku keensaday. Hal nin oo meel soo fariista may ahayn. Hadda dadka gruubadii badnaay oo dadka qofba nin baa wax ka qaaday, groupba qofaa wax ka qaaday. Soo ma aha group walbaba ninkii ka qaaday dadkan oo macnaha oo la xiriiray shalay, la xiriiray ee waxooda diiwaangeliyey ee magacooda diiwaangeliyey, soo ma aha asigu inuu la xiriiro, maadaama uu hayo, maxaa la dhahaa, taleefanadoodii, tixraacoodii oo hore asiga uga bubuuxiyey? Soo ma ahan asigu inuu dib u raadiyo dadkaas, uu dib u dabagalo, uu dib u maaragtay dhaho sidaan iyo sidaan, wixii ayna aqoonin iska jaahil bixiya, oo ka jaahil bixiyo asigu, oo dhaho inta mara oo inta mara oo inta mara oo dhaho. Hadda afkiisa wuxuu ka dhawaajinayaa wiilkan maaragtay hadda hadlayo oo ninka maaragtay meesha haysta iska dhigayo. Wuxuu afkiisa ka dhawaajinaya inay dad wax ka qaldan, wax ka tageen, waxna saxeen, waxna qaldeen. Dadkaasi sidey maaragtay? Soo ma ahan in dad la xiriiro oo waxa u saxo inay jiraan wax cad oo dadkay wax u dhiibteen? Ka soo qaad anigu dad waxaan arka dhahayo dadkan waxu dhiibanay ma aragno anaga oo warkama hayno qofkii aan wax u dhiiban anaga. Qofkii waxay u dhiibteen ma soo hadlo uu la hadlo, maadaama uu hayo wixii ayaga ahay maarata taleefanadooda. Haddii la wacasama uu ka qabto, siday rabaan dadkan in loola xiriiro? Anuu dad badan baan arkay rabo inay la xiriiraan, laakiin aan garanaynin wadada ay u mari lahaayeen, aan garanaynin meeshay kala xiriiri lahaayeen. Marka waxaan anigu ayaga xataa hadday maqlaan videogan aan ku boori lahay, dadkii ayagu ay gooni gooni wax uga qaadeen waa inay dib u raadiyaan intii ku heshiisay Maalin Group intii ku jirtay. Waa inay dadka ayagu Way haayaan ciwaanado, way haayaan teleefanadoodii, way haayaan wixii ay ka qaadeen oy marka horeba xoolahooda uga qaadeen bay haayaan. Haddii laga wacana ma qabanayaan. Dadku sidaasay ku calaacalayaan ama ku hadlayaan. Haddaan wacnana ma naga qabanayan. Dad aanan aqoona anaga uma dhiiban karno oo aanaba garanayn, ilaan kaan garanayn wuxuu dhiibanaba maba nala hadlayo, nalamana xiriirayo. Marka reer Maalin Group oo anugu idinma fahmin, dadkuna idinma fahansano waxa aad wadiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa aniga, dadkii kooxo nin walbaba kooxuu haystay oo wax ka qaaday ha la xiriiro, asagu selfkiisa hula xiriiro ayaan dhihi lahaa aniga. Kuley ra'yigan soo jeedinayaa, maadaamaan arkay dad badan oo cabaada ay calaacalayo od xoola ka qaadateen, maadaama aan arkay laakiin ay leeyihiin waxbaa la yidhaha lasoo buuxbuuxi, wixiina meelaan u tixraacna ma naqaan halkay u tixraacaan. Marka waxaan hadda aad wadiin in aad dadka diiwaan gelinaysaan weli qabya idinka tahay. Qabya waxay idinkaga tahay dadka adinka taleefana waa kahaysiin, ma tuurinina maababkii aa wax ku qoran jirteen, ma tuurinina ood lacagta ku gura jirteen. Waa inaad ku raadisaan qof walba taleefankiisa iyo magaciisii. Halkii qof oo meel aad ku qorateenna 10 qof iyo 20 qof oo mas-uulka yaasaan ogaa, oo aniga aan macnaha aan Soomaali ka dhigadhigeeyey. Halkii qofba 20 qof oo mas-uulka yaa oo asi kusoo aroortay oo asi kali waxu dhiibatay oo asi kali mas-uul idinkaga soo ahay. Marka dadka inta taleefanada raadisiin saas dadka ku raadiye moogiye, meelaha lasoo buubuuxiyo aan la garanayn wax kaala xiriiraya wax kale dadka idinkuguma imaanayo. Waa haddaan idinla taliyo anigu oon maadaama dadweynihina aan arkay adinkana idiin jeedo qalad badan baa ma idin saxno. Dad u dirsada amba dad u sameysta idin dhexeeyo dadkaas iyo adinka oo waxa la buuxbuuxiyo amba aad leedihiin dadkaas noo aada. Qof walba ninkii ka qaada dadka wax waa inuu dhaho qofkaas aad asiga oo dad ku diiwaangeliyo oo dad u tilmaamo oo lambara siiyo oo maaragtay saa ula hago. Marka ma fahmin aniga waxaa wadiin, kuley dadweynuhuna ma fahmin. Marka kuleyba wax badan baa faahfaahin badan baa laydinkaga baahan yahay. Intaasi kuma filno dadka. Dad baa jira waxba qorin, dad baa jira waxba aqrin, dad baa jira waxba meelgeli karin. Sideed rabtiin marka dadkaas taleefanad wax uga qaadeen yaa xawle meelay idiin soo dhigeen, sidee rabtiin marka inaad maaragtay dadkaasoo kale aada u qancisiin? Kolley tala iga taa aniga, maadaama aan arkayo amba ma maqlayo dad dhahayo dhibkaas baana haysto. Marka hadde waxaan idiin sheegi lahaa inaad Soomaalida si hoose ula dhaqantiin ood si dad nin walbaba ninka oo wax ka qaada aada u dirtiin, asigaa garanaayo insha Allah. Qofka aad magac ka qorateenna dadka ku soo arooray ama dadka ku daba xirnaay asaa garanaayo. Marka waa iga talo, waa iga waano, waa iga maslaxad adinka iyo dadkaas saa isku fahantiin maadaama aad leedahay dad badan baa ka maqan meeshii, aqoon darro iyo meeli aadaan ayayna laayihiin, waa jah wareersan yihiin, wax jahiyay u baahan yihiin. Siday aan ila tahay waay, haddaan qaldaana waa qaldan tahay, waa idhihi kartiin. Marka inta dhiman bal aan dhegeysano walaalahay.
Inay approval u helaan nidaamkaas tiimka haayo ee shirkad ahaan nimanka haayo waxay aad u codsanayaan inay ayaga naftarkooda wixii la weydiisto ay dhaqso kasoo jawaabaan si u fududaato, ayagana u helaan emailkii approvalka ama xisaabtooda loo soco xisaabta sixidooda. Marka arrintaas ay keentay, suldaanka uu ka dhawaajiyay, uu yidhi dad badana waxay ka cabanayaan email inayna shirkadda ka helin. Emailka shirkaddu ilaa xad afarta shanta bilood oo hadda shirkadda ay waday diiwaangelinta, dadkii soo diiwaangeliya 1300 ku dhow, 910 qofood waxay heleen email, xisaabtoodana waa la saxay. Waa qiyaasi kartaa 900 oo qofood tiro dhow maaha. Waxaan u sameynaynaa waxay tahay in shirkaddu habeenii maalin usoo jeedo in dadkii wixii iyo xisaabtooda inay saxdo. Marka habkaas ayaa noogu muhiimsan inay fusho. Marka diiwaangelintu iyo nidaamkaas culus ayaa dedejin karo in hadda shirkadda u gudubto phase two. Ayada naftirkeed phase two waxaa laga codsanaa dadkii xisaabtooda iyo nidaamkooda saxan yahay inay soo saxiixaan, emailada hoos ku qoran ay kusoo diraan, si loo ayadana phase two inoogu degdegto 90 dayskaas aan haysano inaan nooga khasaarin. Waxa inaan idin faraynaa qaata wax magaalada ka jiro iyo waxaa ku mashquulsan tihiin waxba idiinma tarayso. Annagana aan ugu dhibinina, idinkana aan isku dhibina, insha Allah.
Walaalaha ayagana u dhaga fududaaday inay soo diiwaangeliyaan diiwaangelintii guud ee la is amray ee kambaniga uu soo diray ee dadkii isi soo diiwaangeliyey, dadkaasi Oo diiwaangelintoodiina soo gaartay in badan oo ka mid ah oo sidaas u dhaga fududaaday, ayagana mahaddaas ayaan u celinayaa. Runtii walaalayaal, haddaysan wada shaqayn jirin haddee wax hagaagaya ma jiraan. In la wada shaqeeyana waa shay muhiim ah. Waxaan markaa aan leeyahay dadka isa soo diiwaangeliyey, sida hadda laga dhawaajiyey, in loo sii shaqeeyo oo uu kambanigu yacni natiijadii ay yacni ay kambaniga uu soo saari lahaa ay helaan dadkii isoo diiwaangeliyey, sida uu dhaqsaha badan ay heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay, maadaama aan kulankii hore oo la hadlayey aan ka maqnaa, dad badanna ay soo weydiiyeen ay yidhaahdeen maxaa dhacay meesha kaagama jeedin. Caawa waxaan meesha usoo fadhiistay inaad i aragtaan oo aada isweydiisaan sida aad tii horeba isku weydiiseen, ood yacni odagii caawa meesha waa fadhiya ad dhahdaan insha Allah, waana fadhiya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Kambanigan hore uu socon doonaa. Intii soo diiwaan gelisayna waxaan leeyahay wanaagooday heli doonaan, intii kalena iyagana insha Allah calafkoodii ayagana waa u dhiman yahay. Marka waxaan leeyahay intaas soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa in uu noo dhib yareeyo kambanigani, inuu lugihiisi ku istaago oo siduu ahaan jiray iyo ka fiican noqdo oo aada loogu farxo, barwaaqo lagu gaadho, dadkana dhibka haysta Ilaahay uu subxaana wa tacaala kaga saaro. Qolyahan soo shaqayna, qolyahan shaqaynaya guddigu uu ku jiro, duqaydeeda kale ee wax joogiya wax maqanbana ay ku jiraan, in Ilaahay xaqa waafajiyo, dhabaradaygay u dhabar adeegeenna Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo subxaanahu wa tacaala, ummadana Ilaahay uu ka fududeeyo culayska ayaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa. In Ilaahay sidaa naga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna noo soo duceeya. Wa sala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Walaalahay, marka insha Allah waxaad halkaas ka arkayseen shirkadda Maalin Group ayay ahayd wixii aan maaragtay idiin soo gudbinayay oo aan ku arkay meelaha maaragtay Facebooka ka arkay. Markaas waxaan isdhaha wallaahi amay fiicanta dadka walaalahaaga ahay amaad la wadaagtaa, maadaama aan arkay hadeertaan anoo hore uma arkin. Marka way fiican tahay ummadii wax ka maqan yihiin inay raadsadaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa iyaguna inay arki doonaan fideogayga, dad badan inta arkaan ay ka falceli doonaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaa bal in oo la raadsado, aad dabagashaan oo aad raadsataan haddii ay leeyihiin meel loo raadsado, maadaama ay leeyihiin halaysu soo diiwaangeliyo. Marka insha Allah qof walba qofkii wax ka qaaday oo ku xirnaay oo wax ku tabayay waa inuu dib u raadiyo insha Allah, uuna ka daalin oo maaragtay ciwaano iyo wixii uu kahay uu dabagalo insha Allah. Ayagana waxaan u rajaynayaa inay hadday maaragtay daacad ka tahay inay dadkii wuxuu uga maka ka qaadeen waxoodii ka lumay ay waxooda siinayaana in Ilaahay uu ku guuleeyo oo wanaagga Ilaahay uu faro, Ilaahayna u fududeeyo. Hadday dhib wadaana Ilaah ujeedo, hadday wanaag wadaana Ilaah ujeedo. Dadkan waxaan leeyahay walba waxuu idinka maqnaayna iimaankiina idin sugnaay, haddana ha ka daalina. Qof walba xaqiisa asaa iskaleh, xoolihiisa asaa iskaleh, ha ka daalin insha Allah, ee daba soco ayaan dhihi lahaa insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, anigana kheyr badan aan idin dhaafay. Hadda fideoga sii share gareeya si dadkii wax kama maqnaayeen ay u helaan amba uu u gaaro ayagana oy meeshaas tixraac iyo baraarujin ay inta ka helaan wax meelo un dad ay ku ogyihiin bal ay raadsadaan insha Allah. Hala sii share gareeyo hadduu Allah idmo. Hadduu ku cusub tahay, maxaan ku leeyahay, video maxaa la YouTube-kayga subscribe saar, like saar. Haddaa hore iila joogtana like iyo comment iyo sheeg, iina sii share garay si asxaab kalena u hesho, maaragtay ayaguna uga faa'iidaan hadduu Alla idmo. Waxaan diyaar u ahay wixii dadweynaha aan wax u dhimaynin ee wanaag ah ee wuxuu taraayo inaan halkan idinkaga soo gudbi doono hadduu Alla idmo insha Allah bidmillaah kariim. Khayr badan isku ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.